Kuu sheegaa inaad nimankana caayis iska daatid.
Ninkaa Dhulbaanta ka leexdo. Dhulbaanta maaha ninkaas, qabiil buu yahay, ha hadlo. Ma jarteen maaha asaga Warsangeli waa, ha aamino.
Aniga ay dhege hadda ma anigu hadda ma caytamaya, dhegeyso Ceergaabow. Ballan waxa weeye habeen dambe soo kii ma dhegeyso Ceergaabo, anigu Ceergaabo lahaday, Ceergaabo may maqlaysaa?
Dhulbaanta caaysa Dhulbaanta oo billahi.
Ceerga Ha, Ceergaabo may maqlaysaa?
Haa.
Ceergaabo dhegeyso, anigu hadda waa idinka degayaa. Ha, may waa ka baxaysaa, dhegeyso, waa idinka anigu hadda may Ceergaabo la hadlay, anigu Ceergaabo adaa kula hadlaya, inaad Ceergaabo inaad adaa kula hadlaya waa kaa degayaa, laakiinse ballan waxay waa TikToka inaan waxaan taariikhdan hayo oo aan dadku aqoon inaan bartaa keeno Dhulbahanta TikTok ka saara igu ballan.
Meelaha ka dhigtay meelaha.
Ballan waxa weeye inaan TikTok ka saaro.
Fiiri, war cid kaa taariikh xun oo Warsangeli ka taariikh xun wallaahi ma jiro.
Allah hooyadii
Qabiil qabiil kale mas-uul ka yahay oo loo yeerina oo hadaf aan lahayn oo go'aanna gaari karin. Waryaa, adiga hadda fiiri, afka qabiilkaa kuma hadlaysid, caayada tolkaad aniga ugu soo jeedin rabtaa. Qabiilna ma tihid, qabiilnimana ma buuxisid, mana dagaalami karta. Ceergaabo baa ku dagaalamta, yaa gacmaha ka hay? Adaa laga haystaa guriga.
Haye uu ayo haye Warsangeli noo sheeg.
Degan mihi.
Haye Warsangeli noo sheeg.
Kula yara inaadan u waayo kula yara hadli karaa?
Garad hamar garad, fiiri horta, fiiri laba nin markay haystaan horta Dhulbaantiina waxaan kaga yaabay niikadaan ka yaabay ninka haddaa hadal iska dhiibsato waa iska dhiilay.
Midka haysaarin Ceergaabo, maxaa khaldan?
Galmuudka.
Inaad meesha Ninku ha hadlayo inta haystaan sii daaya naga daa.
Niyo Ceergaabo kan iga tuurniyo.
Inaad baan rabaa inaan qabtee, inaad baan rabaa inaan qabtee.
Niyo niikada maa igala hortagid? Niyo ani qolkaaga Ceergaabo waxaan ku nacay, waan soo qabsan lahaa, saaxiibkayga tahay, laakiin Dhulbaanta niikinaha qolkaaga jooga niyo.
Bal waa yahay, sida waayo maya inaan meel kale Inaan meel kale wax kaa tusaan rabay, bal sida waa yahay.
Muudka eagle. Fiiri, hadday caay noqoto qabiil ahaan, qabiilkaagaa caayan. Caayada naftirkeeda haddii la hangaadinayo, Warsangeli uu qorayaa. Cid kaa fato xun, kaa caay xun ma jirto. Haddaad leedahay anigu Ceergaabo ma degani, anigu Ceergaabo ma degani, Buuhoodlaan deganaya, weligeedna SNM ma imaanin. Adiga deegaankaaga marna waxaa ka dariyo Majeerteen, marna waxaa ka taliyo Iidoor, laakiin anigu go'aan baan leeyahay. Anigu ninka Ceergaabo degan, anigu in adeerkayga anaa u dhimanaya, anaa la dhimanaya.
Ceergaabo waa shaaniyo adeer, Ceergaabo.
Laba nin baa wada hadlaya, naga dhex saaraya.
Taaganiyo.
Germany naga dhex
Anaa halkaa u fadhiyo wallahi, ninka Ceergaabo Warsangelis doona rabaa labadaba.
Kan ma iska qabataan eyga ma qabataan maalin bidacaaya
Sug inaad Jarmal anaa jawaabay ha dhamaysteena. Sug inaad soo ma hadlin, soo ma dhamaysta marka muudka gal marka.
Kan ma qabataan.
Waa dhamaysatay soma hadda muudka eega.
Meegan waa
Muudka igal Ceergaabo, hadalka anaa le, ila hadalka waa jawaabaya, hadalka anaa le waa jawaabaya Ceergaabo.
Jawaab haddaa artide.
Dhamayso, dhamayso, haya, anaa jawaabaya.
Haddaad leedahay anigu Ceergaabo Warsangeliga degan miihi, adiga kuu taala.
May ma jawaabin, haddaa jawaabaya sax siinaya, waa dhamaysto.
Niyow, sii kan hadalka, sii bal hadalka.
Ha, horta dhegeyso.
Adeer Buuhood meel kale Ceergaabo Buuhood maxaa iska galay?
Horta
Annaga
Bal inaad Jarmalow muudka inaad rigal. Horta waxaan kuu sheegaya, horta Dhulbahanta markaa tahay inaad boog baa tahay, magaca adaa Harti ceebeeyey. Intaad oraday Ceergaabo tagtay baad horta soo carartay. Anigu Ceergaabo Maxamed baa
Ceergaabo ninka
Niyo miiga nagala taganiyo.
Qabaniniyow.
Waa miig ma rabada ani.
Inaad ninka waxay tahay Dhulbahanta dhegeyso, anigu waa jawaabaya bas, waa jawaabaya.
War adaa caytamayso, waryaa caytanna waa
Inaad
Cay buu noqonayaa dee, cay buu noqonayaa. Nin laga daa nin nin baniyo naa fadhiya.
Waxay dee jawaab baan war hadda Warsigalow niikina Dhulbaanto niikina war aan hadda Dhulbaanto.
Sultan waa kugu ixtiraama ninka haddaad turto waa iska dega, anigana waa ku salaamaya sultan. Teeda kale qolkaa.
Salaan, adiguna igu sii
Labadaba tuur, labadaba tuur Ceergaabo marka.
Adiguna igu sii Idhaafaniyo qaylo iyo buuq.
Ceergaabo waa ku salaamay inaade.
Laakiin ninka Dhulbahanta inaad meeg buu bilaabay, asagaa Warsangeli bilaabay inuu caayo. Inaad isku daysa Inaad isku daysa.
Ha ha, topic kalaan doonaya Waxaan buuqan iyo qaylada ma rabo anigu, iyo cay iyo maanta dhaaflagaado iyo ma garanaysa waxaas.
Ceergaabo ma kula yara hadli karaa?
Qolkaa inaga waalanaya. May maqlaysaan?
War Ceergaabona topic muxuu yahay?
Hadal yar ma kala Ceergaabo.
Topic keliya noogu soo, annaga ma rabno anagu caatifadii waxaa laga hadlaya.
Topic waxa weeye topican waxa weeye isuga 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 in yar aan ku sheego.
Ceergaabo.
Kii hore maa noogu soo celis kii hore.
Ceergaabo hadal yar ma ku odhan karaa?
Anaa kii hore buuq buu noqday, naga meeshii cay buu nagu noqday.
Kii hore buuq miran buu noqday,
Inaa lillahi wa inaa
Maya, inaa horta Ceergaabo iyo caatifadu waa mamnuuc, qabiil la caaya waa mamnuuc, tol la caayi karaa ma jiro. Reer Bashiir iyo Shariif buu leeyahay. Waxa weeye inaa dadkaa ina daawanayna tixgelino, inaynu ka hadalno waxa dadkaas ay rabaan, waxa dadka iyaga dan u ah. Marka inaan topiga noogu soo noqonayo.
Maya, waxaan argaa waxuu khaldayaa niyo.
Waraadha wuxuu ku dhacaya bal sugniyo.
War Fortun iyo Ceergaabo iyo aarkii dhammaantiin way salaaminaa. Maxaa horta meesha topic muxuu ahaa?
Waa kaa qaadnay inaad soo dhawo.
Germany soo dhawow, waa kaa qaadnay London.
Waynu ku fureenba.
Meeshii wixii dhammaaba way iga qaldeen, meel allaale meelaan wax ka bilaaban garan lahaa niyo.
Riwaayad baa.
Galay sii daa.
Haddaba niyo horta tobiga ama in yar ma inoo yar furfuraa haddaba Ceerigaabo.
Waraadh buurtii baynu ka hadlaynaa saacadda laga bilaabo iyo maanta laga hadlaya, sii daaya niyo.
haddaba Hayo aan furfuro bal
Buurtii baa laga hadlaya, buurtii baa laga hadlaya.
Ku socaya.
aan yar
Mino ku socaya.
Ha, niyo horta maanta nimankii Daacishta waa meesha waa ku baaba'een. Dhowr tuulo cusubna waa laga qabsaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Raggii mujaahidiinta ahee ciidamada MSF iyo ciidamada Puntland ba ahaa ee meesha mataqaanaayo ku dagaalamay, Allah ha u naxariisto maanta. Rag badanna waa la qabto oo noloshaa lagu qabtayba, ma garateen? Marka tobgu xaggaasuu daaran yahay iminka, cayaan cay iyo wax ayaan laga raadinin iyo share out. Nimankaa xaqa ku dagaalamaya mujaahidiinta ah ee mataqaanaa dalkooda iyo dalkooda.
Fartuunay, hadalka saddex meel u sii walaalo, intaa joogta caadi, si caadi ah isaga sheekaystaane hadalka saddex saddex Waxaan ka soo maya, waxaan ka maqnaanayaa 5 daqiiqo wax ka yare, 6 daqiiqo.
Meel miyaa aadaysaa?
Ha, MSF waxa weeye waa maakhir. War MSF maxay ahayd horta? Wixii baa igu dhigay.
Wararta Miro, su-aal baa kuwa jiraa inaad mataqaanaa Calmiskaad dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Inagu managu reer Maakhir ku dhimanaynaa mise inagu Puntland mushaar ka qaadanay ku dhimanayna?
Generaal Shaarub baa in adeer sheegay. Generaal Shaarub wuxuu ku joogay maaha maalintii joogtole ka hadlayay. Generaal Shaarub maadan dhegeysan?
Inaad su-aal baa ku aduu nin Warsangeliya baa tahay. Maakhir Security eeg, MSF baynu nahay, Maakhir Security Force baynu nahay, dad reer Maakhir baynu nahay. Calmiskaad waxaan ugu nahay in tolkeen Majeerteen xor noqdo oo hooyada gornabka ninka cadaanka usto oo laga dulqaado oo Majeerteen adduunyada tan mataqaanaa nin Suuriyaan oo ka yimi mataqaanaa Aasiya aanu gumaysan miyaynu rabnaa, mise waxaan rabnaa inaad in Majeerteen magaranaysaa inagu Puntland xorano?
Germany maxay tahay?
Maya, ma ha maya Horta may meeg maaha maya, Germaniyow, meesha Warsagelina waa degaa, Majeertena waa degaa, Dishishana waa degaa.
Meega naga ilaaliya, meega naga ilaaliya.
Inagu ciidankeenu aan kuu soo
Miro, Warsangeli xaggaa ugu dhow meesha hadda lagu dagaalamay xaggaa ugu jirta?
Gobolka Bari, gobolka Bari meesha lagu dagaalamayo gobolka Bari.
Dee inaad gobolka Bari, gobolka Sanaag moogta in 2 kilo inuu ka wen yahay, laba jibaar inuu ka wen yahay moogta.
Waa ogahay taa, laakiinse
Toga jacayl baa lagu dagaalamaya. Eeg, jacayl oodanta laguma dagaalamayo, waxaa lagu dagaalamaya jacaylka bari baa lagu dagaalamaya, galbeed. Inaad inagu waa naqaanaa dalka, degaankana waa naqaanaa, jacayl baynu kala naqaanaa, magaalooyin ku dagaalamay baynu kala naqaanaa, dadka degaanka degan baynu kala naqaanaa. Sababta aynu Majeerteen Warsigil uga dhimasho bartay maxay tahay inaadan bal intaa keliya iga jawaab maanta.
Inaad sababta uu Warsangeli uga dagaalamayo Calmiskaad waxa weeyaan nimankani waa soo
Sababta uu Majeerteen Warsigil Calmiskaad uga dhimasho bartay iga jawaab, sababta uga dagaalamaya iga jawaabay.
Maya, Warsangeli kama dhimasho badna horta Majeerteen horta taa.
Sabab sidee baan waraa kaale Warsangeli 78 qof baa kaga dhintay, Majeerteena 52 qof baa kaga dhintay. Warsangeli maanu kaga dhimasho badnayn?
Yaa waxaa Maya, Majeerteen baa inaga dhimasho badan haddaan been sheegayno weeye.
Maanu kaga dhimasho badnayn? Ii sheeg. Majeerteen intaa kaga dhintay waay, Majeerteen inta kaga dhintay ii sheeg waayahay.
War Majeerteen waxay marayaan 152, anaa warka haya taasi ma waalan.
152 kama taqaanaa. Eeg, 12 waxaa ka dhimatay Ugaar Saleebaan, 29 waxaa ka dhimatay Cali Saleebaan, 18 waxaa ka dhimatay Cali Jibraahil. Yaa kaloo wax ka dhintay ii sheeg. Cismaan Maxamuud.
Ciise Maxamuud 28 baa ka dhintay.
Cismaan Xuntaa ka dhimatay, Cismaan Xuntaa ka dhimatay.
sideed iyo labaatan mise 32 bay maraysa.
Adeer beeraale dhalay oo inugumeeda oo been ka
Wallaahi beentay maaha, maxaa been ka sheegayaa?
Dee adeer, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Maxamuud Beder keliya kaga dhintay, Maxamuud Beder.
May, ciidan badan baa Ciise Maxamuud kaga dhintay in adeer taanaa ka aho baa.
War salaamu calaykum, war islaamaya.
War kaa dhegeyso, war Cismaan Maxamuud yaa kaga dhintay, Cismaan Maxamuudka boqortooyada ee madaxweynaha maanta.
Cismaan Cismaan Maxamuud
Calaykum salaam ciyaaryahan, soo dhawow.
Maya, Wasageliyo hadda ma dhimanaysaa, dee qaaflo baa dagaalka la wareegay.
Deqaafradii oo nin horta dhegeysta, nin deqaafro ma naqaano.
Maya, Wasageliga gadaal Majarteenka horraysiinaya hadda, anaa filim baa u tegaya, ma garat?
Dee adeer, dhegeysta, meesha waxaa ku dhintay 125 nin baa ku dhintay oo hartiya. 75 shan ka midii waa Warsangeli.
War Jeremy.
Adeer, Majeerteen Warsangeli baa ka badan. Sababtaan uga badan inaa kuu sheeg. Adeer, muudii gala.
Jeremy, way maqlaysaa in adeer?
Maanta waa 30 maraya.
Maxaan ku maqlaa?
La hadlayniyo way dhegeyso in adeer, hubka dhig, topiga inoo bedel.
In adeer, ninkan Mire ma garanaysaa, Majeerteenkan beenta uga sheekeynaya.
Topiga in adeer, topic ma jirteen hadda meesha kama socde Germany.
Maya, topiga inoo dajiin adeer, waa waxa weeye hadda dagaalka deeqaafna la wareegtay baa ku yidhi, xaaladdu sidii hore maaha.
Horta Fartuun Janno, inaad laba kelmadood oo damba ka imaanada run ah, xaqiiqa ah meesha mise iska aamusaa?
Haa.
Xaqiiqo TikTok lamaba isticmaalaba inadeer, waa ceeb wey.
Inaad horta laba kelmadood horta war
Waa Saleebaa iyagaaba ugaara, kuwaas maba dhimanayaan.
Inaad mudiga horta inaad anigu waxa ku yidhi anigu mataqaanaa 22 cisho caddeed dul taagnaa rag.
Inaad rag ilma adeer aha meesha ku dhintay oo harti ah.
Inaad inaga xanuun kala qaadi waa ceeb wey.
Germany dee qof weyna waa nala saaran yahay meesha horta halkaana kor.
Horta niyo inaad mataqaanaa miro mudigal, runta iyo xaqiiqadu wax qof uu ka wen yahay ma jirto. Anigu mataqaana raggii kusoo dhaacmay dagaalka Calmiskaad iyo raggii ku dhintay ilmaadaradii bay ahayn, raggii ku dhintay saaxiibaday bay ahayn, walaalaha iyo anigu nolosha niyo shinjirka ilaa iyo hadeer aan la saaxiib ahaa baa ku dhintay kuwa kale.
Taa waa ka simanahay Germany.
Horta
Taa waa ka simanahay, wax kalaa jira.
Hadda
Raggan kusoo wada kornay baa meesha ku dhintay, wax kalaa jira.
Inaa aan fiiba ku run baa kuu sheegay.
Hadda waa weya, ninkan wuxuu ka hadlayaa waagu Cabdi Qaybdiid.
Horta inaa dhegeyso, horta inaa
Ama ninku turu sheegaya dee buqa ka
Hay, ma la maqlaya?
Maya, ninkani taariikhdu ka hadlaya waa taariikhdii Faroole markay iskuulka wada dhiganayeen.
Ugaadhyahanow, war ugaadhyahanow.
Anu far garaad ma lahayn. Anu Puntland oo dhan mataqaan Puntland inaa horta dhegeyso, horta inaa ma maqasho. Anu Puntland hal sana ka weynahay. Puntland waxaa jira 26 sano, anu 27 sana jiraa. Puntland inaa rag horta nin dhegeyso niyo.
Inaadeer kuma
Ninkan waaba nin, ninkan waa Garaa Cabdallah malaya, waa nin dhiig badan wey.
Dhegeyso, adigu dhegeyso.
Inaan anu xaqiiqada, runta xaqiiqada ka hadlaadee, anu kama hadlo khiyaali iyo hebel dhegeyso, hebel ixtiraam waxa ma aqaan.
Ha, dubaysku siyaasadda ma falay ka yaqaanayo ninkan maxaa Garaa Cabdallah miyaa ninkani?
Waaba tegay.
Weydii bal.
War nin anu Garaa Cabdallah, Ciise Garaad baan weliba runtaa ku sheegay, Ciise Garaad Cabdallah.
Waa iska fahmay, waa fahmay, waa horaa ka fahmay.
Dee inaad macal muudii gal, anugu Majeerteenka kuwa boqora baan ahay, kuwa Majeerteenka boqorada ka dhiga baan ahay, kuwa
Iyagu waa siyaasadda ma yaqaana, iyagu waa Cali Suleymaanka ku kala ciyaaraan.
War meeshaan topic de, meeshaan topic ma jirteen miyaa? Ma jirteen lama joogo.
Inaga daatay Majeerteenka, inaad tolka inaga daatay, inaga daatay waxaan horta waa kaa celinaya.
Hey, waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday.
Walaana waa ku salaamayaa Ceergabow.
Way kan, way kan.
Ceergaabo ilaahay
Warda Ceergaabo update baa ku hayaa. Iyo dagaalkii buuraha waa la wareegnay, Deeqa Afro baana la wareegtay. Hadda ciidamada hogaaminaysa, dhimashadiina waa yaraatay. Waxa weeye hawsha meel fiican bay maraysaa.
Ceergaabo inaad waa ku salaamay adiga Fartuun Jano iyo dhammaan dadka meesha ka garanayo dhammaantiin way Soomaali Matrik. Inaadan ha inaadan mawduuc muxuu ahaa? Anaa mawduuca lafta ka su-aasha inay ka jira waan rabaa.
Haddaa bilaabayna, hadda nala qabso, haddaa bilaabayna. Wixii kale WhatsAppka kaaga soo sheegaya. Anaa Garaa Cabdallah, anaa ku soo wacaya.
Dee adigu muudii gal, adigu maxaa ku dhimaynaya?
Ayo, waa ku socay.
Dee waa inaad Soomaali Matrika inaad mawduuc muxuu ahaa, maxaynu ku soconnaa halka mawduuca nooga furan muxuu yahay inaad
May, dagaalkii taaka macnaha taatikadii baa la bedelay.
Inaad adigu muud noo gal, ninkaa qolkale hana la hadlo Fartuun Jano, inaad maxaa qolkan mawduuca ka furan muxuu
Ninka qol kale waa busy, inaad saambuus buu laalaabaya, ma garan marka.
In adeer, mawduuc horaa meesha ka socday, waa arkaysay dagaalka Leelkase iyo waxaa la falanqeynaya Habargidir, weesha buuq bay noqotay.
Inaad fiiri waayo inaad dagaalka Leelkase iyo Habargidir ka socda ee in Leelkase ay Mudug wax ku dilaan magaalada Gaalkacyo gudaheeda maxaa kalifay? Soo intaa maaha?
Haa.
Ninkan waa siyaasi khatara wey.
Inaadan waxaan yidhi anugu qolka waxaan idiin sheegayaa mataqaanaa magaalada Mudug, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug waxaa kalifay Leelkase inay dagaalamaan oo ay dilaan reer Khalaf. Maxaa kalifay oo harti ah oo Majeerteen
Maya, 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 reer Qalaf maya, maya, inaad reer Qalaf iyo Leelkase isma dagaalin.
Usax usax.
U dhexeeyey, laakiin dagaalku waa Leelkase.
Horta inaad Fortuna runta lagama qaybiyo, lagamana gabado. Niyo maamulka Puntland noloshiisa iyo jiritaankiisa wax ka dhex arkaa kooxda Irir Samaali la dhaho, ama Galmudug ha joogaan Leelkasa, ama Galmudug ha joogeen Leelkasa kasoo horjeedeen oo ha ahaadeen Galmudug, ama ha ahaadeen Isaaq oo dee magaranaysa Somaliland ha ahaadeen. Yaa nimanka Majeerteen haddii aaminsan yihiin jiritaankoodu ku xidhay inay Harti baabi'iyaan ama Daarood ay baabi'iyaan. Niyo Leelkase waa qabiil Daarood, waa qabiilka Mudug ka taliya. Gaalkac dhegeyso, Gaalkacyo waa magaalo Harti weeye, waa magaalo Daarood.
Ku maqlaya, ku maqlaya, ku maqlaya.
waa magaalo Leelkase.
Sidaa siyaasi.
Ha, waa magaalo Leelkase. Inaad anigu mataqaanaa maalintii la sameynayay maamulka isku dhafka ah ee ay samaysanayaan Sacad iyo qabiilkan, ma garanaysayay, Majeerteen Cumar Maxamuud, waxay u dheheen iyo qabiil ha in adeer maamulka isku dhafka ah ee Gaalkacyo nabadda ku noqonayso, maxaa sidee u aragtaa bay ku dheheen. Waxaan ku yidhi khalad baan arkaa.
See u arkaa Siyaasi?
Ha, haddii nimankan Cumar Maxamuud ay kasoo horjeestaan qabiilka Leelkase oo ay si cad taageeraan oo ay maamul isku dhafa la samaystaan magaalada Gaalkacyo, wallaahi been ii sheegmaayo, Gaalkacyo waxay noqonaysaa magaalaha Daarood bay noqonaysaa, magaalaha Hartibad.